Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xubnaha beesha caalamka. Waxayna soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan geedi socodka dowladda Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamka waxay bogaadanayaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta Soomaaliya iyo waajibaadka caalamiga ah iyo kuwa heer gobol ee khuseeya xuquuqul insaanka, oo ay ku jiraan xuquuqda carruurta, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ay soo saareen. Waxa ay sidoo kale qirayaan xubnaha beesha caalamka ku talagalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ku talagashay inay horumar ka samayso dhammaystirka dastuurka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan saamileyda inay sii laba jibaaraan dadaaladeeda ku aadan dhisidda wadar ogol loo marayo geedi socodka loo dhan yahay, ayaa lagu sheegay war saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Ansixinta dastuurka waxaa ka taagan muran aad u xoogan, iyadoona xubnaha mucaaradka dowladda ay si weyn ugu soo horjeedaan arrintaasi. Waxa ayna dowladda federaalka madaxdeeda ku eedeeyeen inay qorteen dastuur gooni ah oo aan ahayn kii gumeel gaarka ahaa ee lagu heshiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saxiixay afar cutub oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay meelmariyeen, wuxuuna madaxweynaha sheegay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.